Subax wanaagsan, arooryo suuban daawadayaal. Waxaan idinkala soo hadlaynaa bartamaha magaalada halganka xadaaradda iyo ilbaxnimada ee Ayshaca, magaalada ku taala bariga gobolka City, mid ka mid a magaalooyinka ugu taariikhda fiican gobolka City iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaaladii halganka iyo taariikhda ku suntanayd, waa Ayshaca. Halkan waxaa la filayaa in goordhow ka bilaamo shir albaabadu ay xidhan yihiin oo ay saxaafaddu dibadda ka joogto, islamarkaasina u dhexeeyo odayaasha gandaha ee dhaqanka ee beesha Ciise oo ka kala yimiday Etoobiya, Jabuuti iyo weliba sidoo kale Somaliland. Shirkan waxaa looga tashanayaa aayaha iyo weliba sidoo kale masiirka ummadda ee gobolkan ama saddexdaa dale aan sheegnay ka kala socoto. Shirkan wuxuu si gaar awoodda loogu saarayaa sidii loo midayn lahaa, islamarkaasina quwad iyo awood mida ay u yeelan lahayd beesha Ciise. Wixii ka soo baxo halkan kala soco Waaruf TV. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Ayshaca ayaan mikrofoonka la dhex marnay si warkaan shirkan ka dhacaya saaka magaalada Ayshaca iyo weliba sidoo kale dareenkooda ku aadan soo dhoweynta boqorka beesha Ciise, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, oo xalay halkan ku soo dheelmaday islamarkaasina u soo hoyday, oo la filayn maanta shir albaabada u xidhan yihiin uu la qaato odayaasha dhaqanka ee Jabuuti, Etoobiya iyo Somaliland. Saddexan adeer, kusoo dhawo warbaahinta Waaruf TV. Bal dareenkaaga maanta seed u aragtaa shirkan Ayshaca ka dhacay, seed u aragtaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa anigoo ku salaamaya wariyaha oo salaanta islaamka kugu salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta dareenkaygu farxad iyo faafaan buu ku jiraa, annagiioo boqorkaygii ogaaskii beesha Ciise uu maanta noo yimiday, gudyadadii gandayaasheedii hadday xag hoose tahay, hadday xag sare yihiin ay nala joogaan. Maanta waan ku faraxsana, dareenkaygu waa wax wanaagsan, aad iyo aad baan faraxsana. Annaguna soo dhowayntooda, xafladooda, martiqaadkooga waan soo dhowaynaynaa. Waan isku mahadsantihiin intaad inaguna adacaddii aadna soo buqateen, isku mahadsantihiin.
Shirka seed u aragtaa?
Shirku wuu fiican yahay, waana ku wanaagsan, raallina waan ka nahay, waana hirgelinaynaa, waana garab joognaa, waana taageersanna. Waa kaa.
Maxaad filaysaa inuu ka soo baxo?
Wax wanaagsan oo rajo leh oo Ciisaha mideeyo oo Soomaalida mideeyaan rajaynaya inuu ka soo baxo.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhowow, magacaago saddexan, bal dareenkaaga maanta seed u aragtaa shirkan la filayno maanta Ayshaca ka furmo?
Asalaamu calaykum. Horta Warsa TV shaqaalaha iyo wariyaha waraysanayaba, Ilaahay horta niga ralaado, waad ku mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabbe Rooble Buux oo reer Jabuutiya. Xalfadda maanta aabbo Ogaas Mustafa uu noo samaynayo ee xeer Ciisaha ayaanu nimidnay, waana ka raallina. Halka Jabuutina waxaa uga nimidnay inaan sidaan maaragtay ogaaskayga aan u hareer joogno, waxa uu ku taliya inaan qaadanno. Shirkan maanta haddii aan Ayshaca ku tegi weynana, demaba jirna, gun baa noqonnay ka dhiganta. Saylac aan ku tegi weyno, ay halkaan noo xalfadeedii aan ku samaysan weyno, waaba gunba, Ciise wur baabay ka dhigantay. Melid nin aqalkaagii kule de waa dhimashadaa dhaanto. Kolka waxa weeye in ka noo sheeganaya ka noo diidanba, ballani waa inoo shanteedii iyo Saylac, ballani waa inoo shanteeda iyo Saylac. Wixaad haysina halkaa wanaag haddaad haysina, biyaanfeni soo dhowow, waa gacmo furan. Reerka Ciise marti iyo soo dhoweyn buu leeyahay. Ma duraajayna dadka, laakiin dinana daraajay. Geed quraan laad garaacday, geed quraan leh iyaad garaacday, biyo goona aduu kugu dhici. Boorama samada wax uga imanaya ninka yara noo boodboodayo halkii gurigaa kuu fadhaysan kan kale ee maaragtay Sandheer leh. Aduu horta waad fool xun tahay Sandheero, hadalkaaguna saabuu u fool xun yahay. Marra waaxid waad fool xun tahay, hadalkaagu fool xun yahay. Madaxweynihii shalay ballan qaadana madaxweyne mayno, waa munaafiqba. Muxuu uga hadli lahay? Ma nin aqalkiisa ha gelin lay baa la ark. Waan tagaynaa, waana ku ballansannahay qaarad qaarad. Magaca Ciise halkaasaan ka soo kacnay, 19 ogaas baan ku samaynay maanta sidaadoo shalay dhashay. Tagaynaa aqalka yaga, waana gelaynaa, waana ballantuna waynaa halkaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolka horeeya salaanta subaxa muslimka, arooryo suuba, subax wanaagsan Soomaaliya oo dhan in islaanay. Taa qodobka koowaad. Ee ka labaad waxa weeye shirkani waa shir qadiimiya, ku qadiimi ah oo dhaqana oo xeerkii Ciise ah weeyaan, oo shirkana wuu fiican yahay. Waxa weeyaan midnimada Soomaaliyeed, Ciise dhammaan saddex geesoodka shir lagu qabto oo lagu wanaajinaya weeyaan. Wax dhibaataa ma leh. Ciddii u dhibaataynaysana waan ka xunnahay, meeshay doontaba ha joogto. Nabadgelyadana waan jecel lahay. Shirkana wuu fiican yahay, waa shir qadiimi ah oo wanaagsan.
Ogaaska si fiican baan u soo dhaweynay, waan u hambalyaynay. Isniintii shalay xabanimadii iyuu soo hoyday, si fiican baan u soo hoyday. Iminkana waan hambalyaynaynaa, waan salaamaynaa, waanan tagaynaa ilaa meesha shishaysa, ilaa Xiis iyo Maydh buu Ciise ku aasaya. Intaasoo dhanba waan u hambalyaynaynaa, waana tagaynaa, waana tagaynaa. Diyaar, diyaar.
Diyaar baan.
Seed u aragtiin shirkan maanta?
Shirkan maanta wuu fiican yahay, waana soo dhaweynay, waan soo dhaweynay. Shirkan maanta wuu fiican yahay. Saddex geesood ka weeyaan: Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, intaba waan soo dhaweynayna. Shirka waan soo dhaweynayna ee waanad mahadsantihiin.
Maxaad ka filaysaa shirkan inuu ka soo baxo? Bal ka macnaha shirkan ahmiyad intee legna uu leeyahay?
Shirka kani waa shir weyn oo ballaadhan. Wax khayr laa dee ka soo baxay, wax khayr leh iyaa ka soo baxay. Annakuna waan taabacsannahay, annakuna waan taabacsannahay. Wax khayrlena uu ka soo bixi. Waa ka.
Aad baad u mahadsantahay.
Shirkan maanta si fiican baan u arkaynaa, annaguna waan soo dhawaynaynaa. Waa waaskayagii, si fiican oo boolajiraan u soo dhawaynaynaa, wuuna mahadsan yahay. Waxaan midana waan ka ahaanaynaa. Asalaamu calaykum.
Fariid hay adeero, magacaaga?
Asalaamu calaykum
Seed u soo dhaweyseen shirkan saddex geesoodka? Ka waran saaka ka furmaya degmadan Ayshaca?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aladeer, magacaygu waa Cusmaan Aadan Geedi baa laydhaa. Shirkan maanta waxaan u arkaa wadatashi qaran beesha Ciise Weyne, saddexda waddanay degan tahay, Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya. Waxgaradkeygii baa iskugu yimiday. Waxaa la rabaa sidii looga wada tashan lahaa, xafladda Xeer Ciisena loo qabsan lahaa, Saylacna loo tegi lahaa si nabadgelyo ah, Saylacna lagu tegi lahaa yaa laga wada tashanayaa iyo danta reerka. Aad iyo aadna way u fiican tahay iyo nabadgelyada dhammaan isagoo isku duuban iyaa halkaa u dhaqaaqay.